Dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno waxqabadkii xukuumadda maamulka SSC Khaatumo ee sanadka koowaad. Kadib markii ay guddiga ismada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadu soo saareen baaqii 6dii Febraayo ee ku hastaysnaa ay katashiga deegaanada SSC Khaatumo, waxaa lagu go'aamiyey shirkaas in SSC Khaatumo ay yeelato 45 xubnood oo hogaan ah, kuwaasoo hogaaminaya muddo 2 sana ah, islamar ahaantaasna ka shaqayn doona hogaaminta halganka iyo sidii deegaanada SSC Khaatumo loogu yegleeli lahaa maamul ay dadka deegaanku leeyihiin. 5tii Agost maanta oo kale 2023 waxaa hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo loo doortay inuu hogaamiyo Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana hogaanka sare loo wakiishay inay hogaamiyaan halganka adag ay ku jiraan shacabka SSC Khaatumo, islamar ahaantaasna ay la wareegaan hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale jihaynta ciidamada xaqudurarka SSC Khaatumo.
Waxaan idiin caddaynayaa, haddii Ilahay ka dhow, idiin xaqiijinayaa in aanu dhowri doonno oo ixtiraami doonno heshiiskii bulsho iyo axdigii aynu qorannay ee ay isimadeennu guddoomiyeen ee ay saxeexeen. Waxaannu kaloo dhowri doonnaa wax kasta oo ay bulshada SSC isku afgarato inay ku dhaqmaan ama ay ku shaqeeyaan, haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka sheegayaa, xaflad dambe oo Laascaanood aynu ku qabsanaynaa ma dhici doonto, insha Allahu tacaala. Xafladdan xafladda xigta waxaynu ku qabsan doonnaa salinta Guumayseed baynu ku qabsan doonnaa, insha Allahu tacaala.
Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa la doortay waqti aada u adag oo madaafiicda maleeshiyaadka Somaliland ay kusoo dhacayeen hoolkii doorashadu ka socotay, iyadoo geesta kalena ay xusid mudan tahay in wax 5 kilomitir ka yar ah ay u jireen caasimada SSC Khaatumo ee Laascanood cadowga ama ciidamada Somaliland. Shacabka SSC Khaatumo waxay ku jireen dagaal aada u dheer oo qaatay muddo 8 bilood ah. Su-aalo badanna waxaa la iska weydiinayay hogaaminta iyo dib u habeynta qorshaha dagaal ee ciidanka xaqudirarka ah ee SSC Khaatumo. Haddaba 10kii Agosto waxaa xafiiska hogaamiyaha SSC Khaatumo loo dhaariyey Mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Iyo xilka aanu qabannay ee naloo dhaariyey SSC Khaatumo.
Iyo xilka aanu qabannay ee naloo dhaariyey ee hoggaanka SSC Khaatumo.
Isla maalintii koowaad waxay shaqada kala wareegeen guddiga 33da ahaa oo iyagoo si hufnaan leh usoo hogaamiyey ciidamada SSC Khaatumo iyo shacabka deegaankaba.
Faylkaasi waa faylka difaaca, faylkaasina waa faylka waa hantida xafiiska taalla.
Muddo 8 bilood ah oo shacabku ay ku jireen qorshe dagaal oo ku dhisnaa isdifaac, walow qorshahaasi uu soo hooyay guulo waaweyn oo wax ku ool ah, haddana ma ahayn mid keeni karayay himilada shacabka SSC Khaatumo oo ahaa in cadowga laga sifeeyo dhulkooda. 19kii Agosto, 9 maalmoodun kadib qabashadii xafiiska iyo 2 isbuuc kadib doorashadii hogaamiyaha SSC Khaatumo, isaga oo la tashanaya saraakiisha difaaca iyo isimada, waxa uu soo saaray in ciidamada SSC Khaatumo ay qorshahooda difaac ku bedelaan qorshe isku dhafan oo ku dhisan weerar iyo difaac, kaas oo ciidamada xaqudirarka ay kaga hortegayaan cadowga iyo raadiga maleeshiyaadka Somaliland.
Ninkii waxaan lama arag kugu fala, laba maqal baa lagu dhigaa. Waxaan ballan qaadnay in jawaabteedu ay noqon doonto midaan hore loo maqlin.
Qorshahaasi waxa uu horseeday in 22kii Agost 2023 ay ciidamada SSC Khaatumo guul weyn kasoo hooyaan dagaal adag oo ay la galeen maleeshiyaadkii godoonka ku ahaa dhulweynaha SSC Khaatumo. 2 isbuucun kadib hogaamintii hogaanka sare ee SSC Khaatumo, waa Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, waxaa shacabka SSC Khaatumo ay ku guuleysteen in deegaanadooda ay ka nadiifiyaan cadow muddo dheer ku naaloonaya dhulka SSC Khaatumo. Guusha weyn ee shacabka SSC Khaatumo ay gaadheen ciidamadooda iyo shacabkooduba ee ahayd 25kii Agost subax Jimcaha ayaa waxay ciidamada SSC Khaatumo ay ku guuleysteen in ay wax ka yar 2 saacadood ku burburiyaan awooddii maleeshiyaadka Somaliland, ayna ka saaraan dhul ka badan 110 kilomitir, iyagoo oo dhammaanba ka qabsaday fadhiismahoodii kana furtay hub iyo saanad aada u culus.
Gudcaddaa wuxuu yidhi.
Gogoshiisa kuma lido, weligiina gulmare. Ogow, Gudcaddaa wuxuu yidhi in hadduu gardara yahay gogoshiisa kuma lido, weligiina gulmare. Geesiyada darwiishkuna geeri kama cabsoodaan, moogola gudnimadiyo dalkoo laba u kala go'a. Geesiyada darwiishkuna geeri kama cabsoodaan, moogola gudnimadiyo dalkoo laba u kala go'a.
Maxaabiista lagu qabtay dagaalkii 25-kii Agosto ee dhex maray ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo kuwa maleeshiyaadka Somaliland ayaa lagu qabqabtay ku dhowaad 300 oo maxbuus oo isugu jira jenaraalo iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidankaasi. Hogaanka sare ee SSC Khaatumo wuxuu ku guuleystay inuu si farshaxan leh u maareeyo guushii ay hanteen shacabka iyo ciidamada SSC Khaatumo ee 25-kii Agosto, iyada oo dad badani ay shaki ka muujinayeen sida loo maareyn karo ciidan dagaal kusoo jiray muddo 8 bilooda. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu weheliyo ku-xigeenkiisa, ismada dhaqanka iyo sidoo kale dadweyne aada u fara badan iyo saraakiisha ciidanku waxay jabkii maleeshiyaadka Somaliland kadib uu hogaamiyuhu kala hadlay salinta guumeyseed, waxaana halkaasi kasoo jeediyey khudbad taariikhi ah, waxaana kamid ahaa
Halkaa waxaa nooga muuqanaya magaaladii Oog.
Sida tan.
Magaaladii Oog baa noo muuqanaysa, cidi nagama hortaagna. Ilaahay ka sakow cid naga hortaagana ma jirto. Qiyamtayada iyo sharaftayada iyo magacayagaa naga hortaagan inaannu maatida Oog taalla madfac la dhacno, aanu barakicinno. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay saaka aroortii 4tii subaxnimo, iyadoo aan salaadii subaxda tukan. 3 saacadood markii uu soconayey, Muuse saldhigyadiisii oo dhan waa lala wareegey. Waxaa lagala wareegay saldhiggii Maraaga, waxaa lagala wareegay kii Gooja Cadde, waxaa lagala wareegay kii Ara Caddeeye, waxaa lagala wareegay kii Xargaya, waxaa lagala wareegay kii Samakaab, waxaa lagala wareegay kii Sii Xawle, kii Yagoori, kii Guumays oo haddeer taagannahay. Muuse waxa maanta ku gaaray jab maahe, waa ceeb aadan weliga ka soo waaqsanay. Muuse waxaa laga qabtay maxaabiis aanu tiradeeda dib ka soo sheegi doonno. Maxaabiistaasi waxay isugu jirtaa kuwa bad qaba, waxay isugu jirtaa kuwa dhaawac ah. Kuwa dhaawaca hosbitaalladii baannu geynay, waa dawaynaynaa. Sidii garaadadu sheegeen, ma gunnima dagaalamayno, ma aargoosanayno. Hadda hadalkaa dhegaysta, shacabka reer SSC, ma gunnima dagaalamayno, ma aargoosanayno. Aargoosi waxaa inoogu filan guusha aynu maanta Muuse ka hantinay. Maxaabiista laga qabtay waa maxaabiis dagaal. Xeerarka caalamiga ah ee maxaabiis dagaal la marsiiyo baynu marsiinaynaa. Dhaawaca laga qabtay ee la hayo waa dhaawac maxaabiiseed. Waxay xaq u leeyihiin dawo iyo daryeel, islamarkaana la marsiiyo xuquuqdii maxaabiiseed iyo shuruucdii ay maxaabiista caalamku ay lahayd. Intaa caalamka waa u sheegaynaa, Soomaali waa u sheegaynaa, beelahan Muuse soo khaldayna waa u sheegaynaa.
28-kii Ogost, 3 maalmoodun kadib guushii weyneed ee taariikhiga ahayd, waxaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu ku guuleystay dhismaha ciidanka xasilinta caasimadda oo tan iyo maanta ah ciidamo ka mid a kuwa ugu shaqada wanaagsan ciidamada ka howlgalaha geyga Soomaaliyeed. Hogaamiyuhu isagoo ku kalsoon dhismaha ciidanka xasilinta, islamar ahaantaasna ujeedku ahaa sidii caasimaddu ay u noqon lahayd mid xasiloon, islamar ahaantaasna shacabkii ka barakacay wakhtiga dheer ay u helaan magaalo nabdoon oo xasiloon, ayaa ciidanku waxay ku guuleysteen in ay xasiliyaan guud ahaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascanood.
Waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey ee si rasmiya loo daahfuro, loo hawlgeliyo, iyagoo loo igmaday ammaanka iyo kala dambaynta caasimadda Laascaanood.
Waajibka labaada idin saarani waxa weeye la dagaalanka maandooriyaha. Maandooriyuhu waxa weeyaan sababta ugu weyn ee keenta ama sababta ammaandarrada. Haddii la doonayo in dhibaato wax laga qabto, waxaa lagama maarmaana dhibaatada waxyaabaha sababaya in la suuliyo. Khamriga magaalada sida hafaqaa u soo gelayaa waxa uu sababay ammaandarro. Si ammaan loo helo magaaladan, waxaa ka mamnuuc ah in khamri la soo geliyo, in lagu kala iibsado, in lagu kaydiyo iyo in lagu cabbayntaba.
Sida hay-adaha caalamku ay xuseen, dad kor u dhaafaya 250,000 oo qof ayaa ku barakacay dagaalkii. Xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxay ku guuleysatay inay si dhammaystiran shacabka guryahooda ay kusoo laabtaan, iyagoo amnigoodu sugan yahay, nabadna ku seexanaya muddo dheer kadib oo ay ku jireen barakac. Geesta kale, waxaa lagu guuleystay in si dhammaystiran deegaanka iyo goobihii dagaalka looga ururiyo walxihii ka hadhay madaafiicdii, miinooyinkii iyo hubkii aan qarxin ee cadowga shacabka SSC Khaatumo kaga tageen aagagii dagaalka. Xukuumadda oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee HALO Trust waxay ku guuleysatay in si dhammaystiran ay u burburiso walxaha qarxa oo kor u dhaafaya 12,000 oo aaladood. Marka dagaalada laga baxo, waxaa caado ah in ciidamo badan ay soo galaan magaalooyinka, taasoo horseedi karta khataro badan oo amni darro, isku dhacyo iyo khalkhalgelin ah. Xukuumadda uu hogaaminayo hogaamiya Cabdulqaadir Firdhiye waxay ku guuleysatay in ciidamada difaaca SSC Khaatumo, oo ah wadnaha iyo halbowlaha shacabka SSC, ay si dhammaystiran uga guuraan caasimadda Laascanood iyo hareeraheeda, islamar ahaantaasna si dhammaystiran u sugnaadaan jiidaha iyo fadhiisimaha difaaca. Arrintaas ayaa horseeday in caasimadda Laascanood ay ahaato mid amni ah, ciidamada xasilintuna ay si fudud amniga shacabka u ilaaliyaan, sidoo kalena caasimaddu ay noqoto magaalo madani oo shacabku si sahlan nolol maalmeedkooda ay uga fushan karaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey 25-kii Agost, cadowgu wuxuu isku dayayey in uu tallaabooyin hore usoo qaado isagoo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, balse ciidamada difaacu waxay ku guuleysteen inay casharo u dhigaan mar kale, cadowgana ay kasoo qabqabtaan maxaabiis iyo saanad hor leh.
Bismillaah, waxaan ahay dable Farxaan Yaasiin Ismaaciil, ka tirsan qaybta 12aad, gaar ahaan guutada Barjeex, oo laygu soo qabtay dagaalkii saa ka dhacay Boqordharkeen iyo Yeyle dhexdooda. Markii laysoo qabtay waxaa lai keenay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaal badanuu ku jiro. Si wanaagsan baa layla dhaqmay. Haddana waxaa jooga gobolka Sool ee xarunta magaalada Laascanood. Si wanaagsan baa layla dhaqmay intaan soo socday, intaan halkii joogay. Waxaan u sheegayaa hooyaday amba dadka asxaabtaydii amba ciidankayga kuwa daawanaya, waa nabad qabaa. Lugtaa buu dhaawac iga soo gaadhay. Ragguna waa istila, waana kala adkaadaan.
Waxaana lagu guuleystay muddo sanad ah in maamulka SSC Khaatumo uusan lumin hal taako oo ka mid ah dhulkiisa, dhammaan dhulka SSC Khaatumona uu yahay mid ku jira gacanta dowladda maamulka SSC Khaatumo, cadowguna uu quus ka joogo hunguraynta dhulweynaha SSC Khaatumo.
Ciidayda hooyo, calankan ku dhaarto inaad ciidan xooglo kaa dhiciya cadowgo cagta mariya leedahay, digaaga geliyo ku caloolfayo. Ciidayda hooyo, calankan ku dhaarto inaad ciidan xooglo kaa dhiciya cadowgo cagta mariya leedahay, cindigaaga geliyo ku caloolfayo.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo waxa uu diiradda saaray dhismaha hay-adaha dowliga ah iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, wuxuuna ku guuleystay dhismaha golihii wasiire ee ugu horeeyey ee maamulku yeesho, si loo helo hay-ado fulineed oo awood u leh inay fuliyaan himilooyinka shacabka SSC Khaatumo ay ku taamayaan. Sidoo kale hogaamiyuhu waxa uu magacaabay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala gedisan ee maamulka SSC Khaatumo, si loo helo amaba loo fuliyo adeegyada ay tabayaan bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka SSC Khaatumo. Geesta kalena, xukuumadda uu hogaamiyo Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye waxay Muhiimadda koowaad siisay maamul daadejinta iyo fidinta adeegyada dowliga.
Socdaalada maamul daadejinta ah ee hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenku ay ku gaalaabixiyeen deegaanada SSC Khaatumo waxaa ka mid ahaa kii hogaamiyaha uu weheliyo hogaamiye ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanku ay kaga ambabaxeen magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, islamar ahaantaasna ay ku gaadheen magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn, iyagoo sii maray deegaano badan oo teedsan inta udhaxaysa magaalooyinka Laascanood iyo Buuhoodle. Waftiga hogaamiyaha oo qeyb ka ahaa hogaamiye ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kamid ah golaha wasiirada iyo kuwa baarlamaanka ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Buuhoodle waxay kulamo la qaateen cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka iyo sidoo kale saraakiisha kala gedisan ee ciidamada difaaca gobolka Cayn. Waxaana hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenku intii ay joogeen Buuhoodle ay dhagax dhigeen xarunta ciidanka xasilinta gobolka Cayn, taasoo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanku. Soo gurya noqoshadii hogaamiyahu kusoo laabtay Laascanood waxa uu soo maray inta badan deegaanada dhaca inta udhaxaysa Buuhoodle iyo Laascanood, halkaas oo socdaalkiisu uu qaatay muddo habeen iyo maalin isugu jirta. Waxaana hogaamiyuhu guura socod kusoo maray inta badan deegaanada u dhexeeya labadaasi gobol.
Guud ahaanba hablaha SSC meelay joogaan sharaf bay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin. Wixii aad hore uga oydeen ee idinka ilmaysiiyey dib idinku soo celin mayno, Ilaahayna soo celin maayo. Intaad nooshihiin Ilaahay iidankii saasaad u faraxsanaan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Inaad faraxsanaataan oo aad qososhaan oo aad dareentaan waxa aad tihiin, wax kasta waynu u huraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halgankan kaalinkii aad ku lahaydeen iyo inaad ahaydeen dadkii soo bilaabay, haddaad gabdhaha tihiin, inaad tihiin kuwii kaga dhabeeyey ee daba taagnaa ee hurinayey halgankaasi inaanu shiiqin, cidna shaki kagama jiro, daahma saara. Halgankaa halkaad kaga jirteen iyo halka wanaagsanba waad gaydaan, gala halganka dhammaystira. Ciddii ka baydha, haddaannu annagu ka baydhno, haddii odayaal ka baydhaan, haddii isime ka baydhaan, nagu soo duwa, idinkaana soo duwi karaye.
Geesta kale, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo waxauu socdaal dheer ku gaalabixiyey deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo ugu dambeyntiina gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee kumeel gaadhka ee Fiqifuliye, halkaas oo uu ka dhagax dhigay kasamka cashuuraha xarunta maamulka gobolka. Waxa uuna deegaanadii sii maray ka mid ahaa Godaalo, Sarmaanyo, Carooley iyo deegaano kale oo hoostaga gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasoo intooda badan uu kulamo joogtaha kula qaatay ururada haweenka, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana hogaamiye ku-xigeenku uu ka dhagax dhigay deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag mashaariic horumarineed oo intooda badan la xidhiidha kor soo qaadista iyo adeegyada la siiyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaana dhammaanba deegaanadaas uu kala kulmay soo dhaweyn aada u diiran oo aan la soo koobi karin, shacabkuna ay ku faraxsanaayeen inay arkaan madax ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwooda ugu sarreeya.
Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyagoo ahmiyad gaar ah siinaya ciidamada qaybahooda kala gedisan, ayaa waxaa dib u habeyn lagu sameeyey islamar ahaantaasna la tayeeyey talisyada ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Waxaana lagu guuleystay: 1, dhismaha taliska ciidanka daraawiishta oo leh kala sarreyn iyo jaranjarooyin hogaamineed oo dowli ah. 2, dhismaha taliska booliska oo leh dhammaan arkaantii dowladeed, waxaana la qalabeeyey xarumaha iyo sidoo kale saldhigyada kala gedisan ee booliisku uu ka howlgalo, iyadoo ay xusid mudan tahay geesta kalena in maamulku uu ku guuleystay soo gadista gaadiidka loogu shaqeynayo shacbiga qaybihiisa kala gedisan, kuwaas oo boolisku uu leeyahay. Sidoo kale waxaa maamulku ku guuleystay dhismaha taliska ciidanka asluubta oo wakiil ka ah xabsiyada, islamar ahaantaasna shif farshaxan leh u maareeyey maxaabiistii dagaal iyo sugidda amnigoodaba oo ilaa maanta ay dowladdu gacanta ku hayso. Dhammaan hay-adaha caalamiga ahina ay ku ammaaneen maamulka SSC Khaatumo sida ay u maareeyeen maxaabiista dagaal. Sidoo kale hogaamiyaha muddadii sanadka ahayd waxa uu ku guuleystay dhismaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, taas oo si rasmiya uga howlgasha guud ahaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa kale oo uu hogaamiyaha iyo maamulkiisu ay ku guuleysteen diiwaangelinta, tayeynta iyo tirakoobka ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaa lagu guuleystay in si dhammaystiran loo diiwaangeliyo ciidamada difaaca SSC Khaatumo, gaadiid ahaan iyo ciidan ahaanba. Sidoo kale waxaa iyana la diiwaangeliyey ciidamada bileyska iyo kuwa asluubta. Xukuumaddu waxay ku dadaashay xaquuqsiinta ciidanka iyo in si dhammaystiran ay u helaan imkaaniyaadka u suurtogelinaya inay si hufan oo joogto ah u gutaan waajibaadkooda shaqo. Xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali waxay ku guuleysatay muddada sanadka inay ansixiso, golaha baarlamaankana horgeyso shuruuc iyo siyaasado muhiim u ah howlqabadka iyo xilgudashada maamulka. Waxaana muddada sanadka gudaheeda baarlamaanka lagu horgeeyey shuruuc ansaxa iyo hindisayaal kor u dhaafaya 32 shuruuc oo ay ka mid ahaayeen shuruucda nidaamka maaliyadda iyo canshuuraha oo ka koobnaa afar sharci, shuruucda ganacsiga iyo shatiyada, shuruucda isgaarsiinta iyo warfaafinta, shuruucda shaqada iyo shaqaalaha, shuruucda howlaha guud, sharciga amniga, sharciga diiwaangelinta hay-adaha aan dowliga ahayn, hindisa sharciyeedka dhismaha maamulka gobolada iyo degmooyinka. Sidoo kale waxaa la horgeeyay baarlamaanka hindisa sharciyeedka horumarinta kheyraadka biyaha, ka waxbarashada iyo kan caafimaadka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisu intii ay xilka hayeen waxay ku dadaaleen kobcinta dakhliga gudaha iyo dhismaha nidaamka maaliyadeed oo taabagal ah si loo socodsiiyo maamulka SSC Khaatumo, shacabkana loogu adeego. Xukuumaddu waxay ku guuleysatay dhismaha nidaam maaliyadeed oo taabagal ah, kaas oo suurto gelinaya in si hufan loo qaado cashuurta oo ah waajibaad dowli ah oo muwaadinku dowladiisa ku dhisto, dowladuna shacabkeeda ugu adeegto. Waxaa lagu guuleystay in inta badan deegaanada SSC Khaatumo laga hirgeliyo kastamyada cashuuraha oo ah baraha ay kasoo galaan badeecooyinka u socda deegaanada kale ama kuwa ku degaya deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa lasoo saaray dakhli gudaha ah oo si dhammaystiran u kaafiyey howlqabashada howlaha maamulka SSC Khaatumo. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale ku guuleysatay hirgelinta noocyada kala duwan ee cashuuraha oo ku waajibay shirkadaha iyo muwaadiniintaba. Xukuumaddu waxay ku guuleysatay inay sameyso midaysana nidaamka cashuurta oo ay adeegsato nidaamka akoonka midaysan, Single Treasury Account. Geesta kale, xukuumaddu waxay ku dadaashay horumarinta adeegyada bulshada oo aynu ka xusi karno waxbarashada oo kale. Xukuumaddu waxa ay qaybisay manhajka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana hogaamiyuhu uu xadhigga ka jaray qaybinta manhajkaasi. Sidoo kale waxay xukuumaddu diyaarisay imtixaanka shahaadiga oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qaaday ardayda ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee maamulka SSC Khaatumo waxa ay diyaarisay imtixaanka fasalka sideedaad, kaas oo ay wada galeen dhammaan ardayda fasalada sideedaad ee iskuullada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanadooda ku yaala. Dhanka caafimaadkana haddii aynu egno, muddadii sanadka ahayd ee hogaamiye Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiin ay hogaaminayeen maamulka SSC Khaatumo, waxaa lagu guuleystay diiwaangelinta xogta caafimaadka ee deegaanka oo markii ugu horreysay si rasmiya loogu diiwaangeliyey hanaanka diiwaanka guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano Health Information System, taas oo sahlaysa in si joogto ah oo casri ah loola socon karo xaaladaha caafimaad ee deegaanka ka jira. Waxaa kale oo lagu guuleystay qaybinta tallaalka kahortaga dabaysha. Tallaalku waa mashruuc weyn. Labadii sane ee loosoo dhaafayna caruurta SSC Khaatumo ma helin wax tallaal ah, waxaana ay dhibaata kasoo gaadhay da-yar badan oo ay dhibaataysay cudurka dabayshu. Waxaana sanadkan lagu guuleystay in wasaaradda caafimaadka maamulka SSC Khaatumo oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adda WHO iyo UNICEF ay si dhammaystiran u hirgeliyaan mashruuca tallaalka dabaysha, kaas oo la gaadhsiiyey guud ahaan mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka SSC Khaatumo. Muddada halkaa sana ah waxaa sidoo kale ay dowladdu ku guuleysatay inay mashaariic horumarineed ka hirgeliso guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Waxa aynuna ka xusi karnaa dhismaha wasaaradda waxbarashada oo xukuumadda oo kaashanaysa qurbajoogtu ay dibudhis ballaaran ku sameysay, dhismaha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda, dhagax dhigga wadada cisbitaalka weyn iyo magaalada xidhiidhisa oo hogaamiyuhu uu dhagax dhigay, islamar ahaantaasna ay dowladda hoose fulinayso, qalabaynta wasaaradaha kala gedisan. Sidoo kale waxaa la qalabeeyey ciidamada bileyska qeybahooda kala gedisan.
Waxaa la dhagax dhigay wasaarado dhowr ah oo maamulku ku shaqayn doono. Sidoo kale maamulku isagoo kaashanaya urur weynaha haweenka ee SSC Khaatumo waxa uu dhisay buundada xidhiidhisa magaalada Adha Cadeeye iyo deegaanada galbeedka gobolka Sool, kuwaas oo wadadaas oo burbur ba-an uu kasoo gaadhay dagaaladii deegaanka ka dhacay. Hogaamiyuhu waxa uu dhagax dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Laascanood oo islamar ahaantaas lagu sameynayo dayactir ballaadhan, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee maamulka SSC Khaatumo ay kaashanayso hay-ado caalamiya.
Waxqabadka xukuumadda haddii aynu kusii soconnona, waxaa ka mid ah dhismayaasha haatan iyagu gabagabada ah dhismahoodu socdo xarunta baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo.
Haddii aynu intaa kaga nimaadno waxqabadkii xukuumadda, iminkana aynu yaro jalleecno safaradii kala gedisnaa ee hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu ku aaday banaanka maamulka Khaatumo. Iyadoo laga dhabaynayo baaqii 6dii Febraayo ee xusayay in maamulka SSC Khaatumo uu hoos tago dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo safarkiisii koowaad ku aaday markana caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Hogaamiyaha oo wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamar ahaantaasna ah hogaamiye ka socda gobolada waqooyi, islamarkaasna dadkiisu ay usoo dhinteen dagaal ba-anna usoo galeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa si diiran eerboodka Muqdisho ugu soo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil iyo sidoo kale shacab weyne aada u fara badan. Waxaana hogaamiyuhu safarkaa uu ku gaaday magaalada Muqdisho uu kasoo hoyay guulo waaweyn oo ay ka mid ahayd aqoonsigii maamulka SSC Khaatumo oo uu ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: 1, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha.
Madaxweynuhu waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirada kala gedisan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in hogaamiyuhu uu kulamo kala gedisan la qaatay hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Waxa uu la kulmay safiirada safaaradaha dalalka Shiinaha, Maraykanka, Turkiga, Sacuudiga, Itoobiya, Jabuuti iyo Talyaaniga iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kalena waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Waxaana hogaamiyuhu intii uu ku sugnaa caasimada Muqdisho kulamadana uu la qaadanayay safaaradaha, mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha caalamigaaba uu ku guuleystay in SSC Khaatumo laga saaro xariijinta maabka dhulka lagu muransan yahay, islamar ahaantaasna hore dhulkani uga caaganaa gargaar soo gaarsiinta shacabka ee hay-adaha caalamiga. Hogaamiyuhu waxa uu safarkiisaasi ahaa mid taariikhiya, islamar ahaantaasna guul weyn kusoo dhammaaday. Hogaamiyuhu muddadaa sanadka isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga, islamar ahaantaasna mas-uul ka ah dhammaan arrimaha siyaasadeed ee dadka ku dhaqan mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxa uu mar kale safar ugu baxay caasimada dalka ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu gaadhay magaalada Rome ee caasimada dalka Talyaaniga, Nairobi iyo Jabuuti. Waxaanuna eegi doonaa kulamadaas madaxweynuhu ku gaadhay qaaradaha Yurub iyo Africa. Waxaa madaxweynuhu markii uu gaadhay magaalada Muqdisho uu ka qayb galay madasha wadatashiga qaran ee ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada dalka iyo xukuumaddu. Waxa uuna halkaasi uu ka jeediyey khudbad dheer oo kaga warbixinayay xaaladda guud ee maamulkiisa.
Madaxweynuhu waxa uu si rasmiya ugu gudbiyey codsiga ka mid noqoshada Golaha Wadatashiga Qaranka.
Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye Muqdisho, saan sheegay, hooyadii Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooya u ah. Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee hooyada u tahay. In la yimaado, la soo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan. Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaana loo yeedhin inaan iskeenna annagu oonaan yeedhmada sugin, laakiin iskeenidda iyadii wax ka soo hormaray yeedhmada xukuumaddu noo yeedhay.
Intii madaxweynuhu uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uu la kulmay safiirka Talyaaniga, safiirka Turkiga. Waxa kale uu la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, isagoo ka duulaya ballaadhinta iyo saaxiibu sameynta awoodda diblomaasiyadeed ee maamulka SSC Khaatumo, waxa uu markan u ambabaxay caasimada dalka Talyaaniga ee Roma, halkaas oo uu ka helay casuumad rasmiya. Safarkiisa waxaa ku wehelinayay madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, wasiiro ka tirsan maamulka, waxaana ay kulamo waaweyn kaga qayb galeen magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Intaas kadib madaxweynuhu waxa uu kulan weyn la qaatay jaaliyadda SSC Khaatumo ee ku dhaqan qaaradaha Yurub, kuwaas oo kulan weyne uga qabsoomay caasimadda dalka Talyaaniga ee Rome. Madaxweynuhu waxa uu kusoo laabtay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waxaana halkaasi uu kulamo kala gedisan uu kula qaatay ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed, waxaana qeyb ka ahaa jaaliyadda SSC Khaatumo ee ku dhaqan dalka Kenya. Madaxweynuhu intii uu ku sugnaa Nairobi waxa uu kulamo kala gedisan la qaatay safaaradda dalka Soomaaliya iyo safaarado kale oo ku yaala magaaladaasi. Intaas kadib madaxweynuhu waxa uu kusoo gurya noqday caasimadda ummadda ee Muqdisho, waxauna uga sii gudbay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, isagoo casuumad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynuhu safarkiisa Jabuuti waxa uu kulamo kala gedisan kula qaatay mas-uuliyiin ka socday dalalka Africa. Waxa uu sidoo kale uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD, halkaas oo uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo. Intaas kadib madaxweynuhu waxa uu kulan ballaadhan la qaatay isaga iyo wafdida uu hogaaminayey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, halkaas oo ay labada madaxweyne kaga wada hadleen iskaashiga iyo sidoo kale sidii dowladda Jabuuti ay doorkeeda horumarineed uga qeyb qaadan lahayd dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu dib ugu soo guryo noqday magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Ugu dambeyn, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxa uu si guud uu ugu mahadnaqay maamulka aynu jaarka iyo walaalaha nahay ee Puntland, kuwaas oo iyagu door weyn ka qaatay halgankii xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale soo dhaweynta shacabkii ku barakacay colaadihii ka jiray deegaanada SSC intii dagaalkuu socday. Madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, halkaas oo kulamo kala gedisan kula qaatay madaxda dhaqanka iyo sidoo kale hogaanka maamulka Puntland, kuwaas oo uga mahadnaqay garab istaaga ay mar kasta la garab taagan yihiin maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo shacabkeedu taageeradii lamilaawaankahaa ay ka geysteen sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa dhibaatadii lagu hayay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, madaxweynaheeda iyo xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamsi. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaaba, waad ku mahadsan tihiin dowrkii aad ka geysateen soo afjaridii dhibaatada dadka haysatay. Dastuurka haddeerta laysku hayo ee la leeyahay ha laga tashado, waa la qabaa anigu ummaddii Soomaaliyeed hadashay ee tidhi taladiisa ha loo dhammaado, laakiin Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxaan ku bogaadinayaa in markii ugu horraysay shalayta oo bishu ay ahayd 24-kii bishan aynu ku jirno ee January ay aqoonsadeen xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin shacabka ku dhaqan gobollada SSC Khaatumo iyo maamulkii ay samaysteen. Waxaan leeyahay labada aqalba waad mahadsan tihiin, waan idinku bogaadinayaa.
Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, waan kaga baxayaa: Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay iskaashi.
Waxaana meel wanaagsan maraya xidhiidhka wada dhalasho iyo ka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Barnaamijkan gaarkaa oo aynu ku eeganay waxqabadkii xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye halka sano, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cismaan Cabdinuur. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Injineer Maxamuud Saleebaan Iidle.